Ninkeyga naga dhex baxa, asigana wuxuu leeyahay kaale isla casheen cunugoo dhalacma. Aan wada casheen markay dhehaysid, ma gurigeena casho kala asanahay? Meesha cunugeyga u imaaday uma imaana casho iyo wax la mid ah. Labadiina waxaa kusoo heshiisay in aan ii bahdishiin. Bahdil intaa ay igu filnaato, waana idinka tagaa, laakiin hal midaa idin leeyahay: xilliga aan doon ayaa cunugeyga soo booqanaa. Waxaan maqli jiray qofku jecel weligaa ha ciirin. Saaxiibkay wuxuu ii sheegaya hadeertan soo baxday, wuxuuna igu dhahay: "Saaxiib, qoftaan hadda saan wax iilaysid, waxaa laga yaaba beri noloshan ay kala kacdo, aad adigana dib u jeclaato. Markaas macquul maysan ilaahayn, balse hadeertan sideen kusoo ceshtaa Anisha?"
Saaxiib, waxaa laga yaabaa qoftaas inuu nafsigeeda ku galo, ayadana beri uu kala kacdo. Marka ma iskaga dhaawatid, saaxiib caaqil?
Ma cunugtaasaa noloshu kala kacayso? Walaahi riyaa ku jirtaa, saaxiib.
Dib dambena meeshaas kuma anigaa ku aqaanay. Khiyaanoolaha saacun, iga tag dheh.
Si xun ayay soo bahdisha maanta. Anii ninkayga ayaa waqti qaadanayno ee guriga iiga taga igu dhahday. Anishaa marrab ma aan ka filnayn midaas. Saaxiibkay talada isku.
Isnimakadana subscribe soo dhacdaan, ma fahanteen? Inta kale waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah filmaanida xiise geliya iyo waxyaaba midadaali geliya. De waxaan rajaynayaa inaad pageka kor qaadaan. Iminkana waxaan leenahay meel baan kusoo cararayaa. Dabalanteena waxa weeye inaad pageka subscribe sii dhahdaan. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.